Walaal, diyaaraduhu adigu in ku dhow 7 beri ilaa 8 beri bay hadda naga xanibnaayeen. Shalay oo Isniin ahayna dib u furmeen ee u bilaabmeen. Caqabadaha ay u xanibnaayeenna waxay ahayd, waxaa jiray siyaasiyiin ka fikir duwan nidaamka ka arrimiya ama maamulka ka arrimiya gobolka Gedo oo lagu celiyey garoonka Aadan Cadde International ee Muqdisho.
Waa gartay. Marka toddobaadkan maadaama si guud gobolka Gedo ay bilaabmayaan ama ay bilaabmeenba diyaaradihii duulimaadyadoodii, rakaabyada ugu badan ay yihiin dadka xujayda ah sida naloo sheegay, maanta Garbaharey ma bilaabmeen mase si guud gobolka oo dhan maadaama ay xayrnaayeen meelo kale oo magaalooyinka ka mid ah ayay ka bilaabmeen?
Walaal, magaalooyin kale oo sida Doolow iyo Baar Dheere shalay bay ka bilaabmeen oo Isniin ah. Maantoo Talaadana waxaan filaynaa annagu inay noo yimaadaan haddii Alla idmo diyaaradihii commercial flight-ka ahaa oo u shaqayn jiray shacabka. Annagu maantaan filaynaa insha Allah inay noo yimaadaan, waana furmeen oo hadda siday u bilaabmeen way u socon doonaan ama waan rajaynaynaa inay usii socdaan insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waaya, marka muddadii ay xirnaayeen isu socodkii diyaaradaha saameyntii ka dhalatay maxaad nooga sheegi kartaa, Maarey?
Walaal, dhib badan baa ka dhashay. Dad badan oo xujey ah, waad garanaysaa sanadkii xajka oo dadka muslimiinta ay u xajin jireen beytkii barakeysnaa ee Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey in lagu jiro. Dadka ugu badan ee hadda gobolka ku xanibnaana xujiyadaas ay ugu badnaayeen iyo dad xanuunsan. Sidaa darteed marka waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadka xujiyada gaaraan xajkii iyo beytkii barakeysnaa. Caqabadihii ay u xirnaayeen ama toddobada beri ay u xanibnaayeenna waxaan filaynaa in ay san dib usoo noqon doonin haddii Alla idmo, iyadoo garowsho badan iyo isfaham badan intaba aan laga gaarin. Dowladdu si shuruud la'aan ay hadda kusoo daysay. Waxaa garoomada ay u xanibnaayeenna ma ahayn system kale iyo nidaam kale oo annagu aan maantay u raacanayna ama aan magaranaysaa eedaa iyo magaranaysaa dhibaatada intaa la eg aan u jeedinayno. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladdii baana si waxaa weeye kumeel gaar adigu u xanibtay duulimaadyadii, markii dambena si shuruud la'aan ay usoo fasaxday. Haddana diyaaraduhu way shaqaynayaan haddii Alla idmo.
Waata marka markaynu eegno tusaale ahaan hadda Garbaharey oo kale garoonkeeda maalintii imise diyaarad ayaa imaan jirtay ama bixi jirtay oo rakaab qaadi jirtay si guud markaynu eegno?
Diyaaraduhu isbuucii saddex jeer bay anagu noo imaan jireen Garbaharey. Degmooyinka kale oo gobolkana adigu si maalinle ah uga degaan.
Waa gartay. Marka hadda bal ka waran maadaama ay dib u bilaabmayaan duulimaadyadii, dadweyne fara badan ay xayrnaayeen muddo 8 maalin ah, sidee u muuqataa marka shaqada si guud markaanu eegno garoonka ama magaalada Garbaharey oo dad badanna dabcan ay sugayaan duulimaadyadii oo muddo xayrnaa?
Walaale, dad gaaraya ugu yaraan adigu 100 qof oo u xanibnaa duulimaadyada diyaaradeed ee gobolka ka duula baa ku sugan Garbaharey. Dhammaantood inay maanta wada baxaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay suuro geliyo. Sida kale garoonku horeyna waa u furnaa, haddana waa furan yahay, waana shaqaynayaa sida aan rajaynayna, Ilahay ka rajaynayna insha Allah haddii Ilahay idma. Dadka 100-ka qof oo muddada 10-ka beri ku dhow ay hadda ku xanibnaa Garbahareyna inay maanta ilaa berri ay adigu ka dhamaadaan oo ay gaaraan meelihii ay safarka ku ahaayeen ilaa Muqdisho iyo xujaydii oo kamid a inay xajkii usii gudbaan iyo dad xanuunsan oo adigu isbitaalle iyo caafimaad intaba raba inay gaari doonaan, ma garanaysaa, meelihii ay safarka u ahaayeen baan rajaynayna insha Allah haddii Alla idmo.
Waa tahay. Si guud marka maxaad fariinood la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa, gaar ahaan kuwa Garbaharey ku nool?
Bulshada ku nool Garbaharey iyo dhammaan gobolka Gedaba waxaan u sheegayaa oon gaarsiinayaa in ay heli doonaan adeegyadoodii iyo duulimaadyadoodii sida ay ku bilaabmeen hadday. Waana rajaynaynaa in ay baahiyahooda gaarka ah ku qotoma duulimaadyada iyo safaradooda cirka ah inay si fudud ku heli doonaan haddii Alla idmo. Waxaa kaloon ka raaligelinaynaa ama aan garanaysaa inaan ka xunnahay gaarsiinaynaa caqabadihii iyo hakadka ku yimid duulimaadyadii iyo diyaaradihii. Intaa waxaan leeyahay bulshada gobolkan ku dhaqan, bulsho weynta Soomaaliyeedna, koley dadku waxba kama daahsoona, meel kastoy joogaan dal iyo dibadba waa la ogyahay caqabada gobolkan yacni haysata inay tahay isfahan waa maamul oo dhanka maamulka Jubbaland hadda ku magacaaban muddo 3 sano aanu gaar waxaa weeye u tabanayo, ma garanaysaa, tabashooyin aad u waaweyn oo ilaa 10 iyo dhowr sano soo jiitamayey.
Welina aan xal iyo garanaysaa magaranaysaa solution aan laga gaarin. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdu, baaqaana aan u diraynaa, inay si waxaa weeye qoto dheer oo aanan saamayn iyo dhibaato iyo hakad iyo cunaqabatayn iyo cadaadin midnaba xambaarsanayn ay u gasho xalka gobolkaanu magaranaysaa u baahan yahay. Dalku dowlad bay waxaa weeye u tahay dowladda maanta talinaysa. Waan rajaynaynaa in ay wax caqabado badan oo dalka maanta ka jira ay ka guulgaarto. Sida kale, tabashada gobolkaana uu qabo ma ahan mid kusoo koomi karta cunaqabatayn diyaaradeed ee la saaray iyo hakad diyaaradeed oo la geliyey oo si socod bulsho.